2 bilaan joogay. 2 bil kabacdi haddana uuraa yeeshtay. Uurkii markaa yeeshtay, waxaa dhacday ninkeygaa jeclaaday. Uurka marmarka qaar si waa mugta. Waan jeclaaday. Adi waxaa dhacday hayga teginaa dhahaa. Ase wuxuu u maleeyaa inaa ceshanayo oo gumeysanayo oo juujuuwayo. Xaaladaha dumarka ku imaado waa xaalad nafsiyan markay uurka yeeshtaan dabeecadooda isbedesho, ayaga dhan nooc kalee noqdaan. War qofkan bili-aadankaa adi maba dhaline, maxaa uu walacee marka hore? Bal Ilaahay oo walacaa naga qabay, Rabbi oo Raxmaan oo xaalad kalena geli. Al Ilaahay oo maan dahab besle iskaga walwalacno. Haddana wareer waa dhow hadaa dahab walac helweysa dane idhaaf dheh. Uurka saddexaadaa marwaya maaho, ninkaanaa ku walacay. Shiirkiisa, dharkiisa wasaqda waxaa leeyahay barfuun ha isku soo buufinin adoo yacni dharkaa wasaqda sidiisaa rabaa yacni aa dhahaa. Ninkaa marka habeen wareeg uu iska soo baashaalaa, xili dambe uu iska imaana. Ana waxaa rabaa inuu agteeda fadhiyo, agteeda inuu fadhiyaa rabaa. Walaca wuu xun yahay. Agteeda inuu fadhiyo. Haddaa bax maxaa u baxee? Hadduu jeesto ajeesanin no, maxaa u jeesanay? Isoo fiiri, ani isoo fiiriyaa, ha jeesanin. Xaaladaasaa gala. Ninkin wuxuu u maleeyay inaa juujuubaayo. Maalin anoo iga tegin dhahayo iga tagay. Dhabarkaa leegu dhuftay habeenkii anoo dhiigayo ii imaaday. Ma ceshoomin cunugaas, wuu soo baxay. Asiga yacni asagaa rawmaho, asagana wuu i dhibsaday. Bili-aadan waaye. Maanta dhan asxaabta guriga kula joogaa maho, nin bili-aadan waaye. Inuu baxo asxaabtiisa lasoo sheekaysto uu rabaa maho. Cunugii saddexaad saasoo iiga soo baxay. Kii afaraad, kii oo hadda u dambeeyey waaye, aan la xanuunsaday, aan xaaladda halista u galay, kan hadda u dambeeyey waaye. Kii afaraad wuxuu iiga soo halaabay, waa baxay. Markay hadda Ramlo oo walaca aheed oo isbitaalka ay ku jirta kadibaa uur yeeshtay. Markaa uur yeeshtay, Ilaahay amarkiis dan iyo waxbaa soo sameysanayay, safaraan galay. Waa baxay, waxaa aaday Hargeyso, Jigjiga, gaariga. Haddana waxaa aaday Buurta Sheekh. Anoo ma tagaayo, tacbaan noqday haddana oo walacii la wareersan oo la laboonayo. Waxaa aaday Berbero, dalxiis iyo waxle waa dalxiis. Markaas waxaa ka nanaxaya buuraha korkooda, buuraha sas loo maraa, cabsi cabsi waa wadnaha ku tagaayo. An meesha ma igu horosala gaari markuu susulaa wadnaha la go'aayo. Marka dambe seexaa lii dhahay, indhaha isku qaba ilaa meeshaan laga gudbayo, madaxaada kor ha usoo qaadin. Intee naxdin ugu tagtabaaybe, waaba naxaybe, bareeshalkaaba i dhacay, dhabarka dhanaa laygu dhuftay. Magaca Ilaahayaan ku dhahay. Cuntada marka maqaayadda i dhibaysa, labo labo biyaha cadaa kula laboonaya, tacbaana ahay. Waa soo laabanay, naxtintay habeenka kasoo qaaday, dhabarkaa laygu soo dhuftay. Waa imaaday Hargeysa dhexdeed, waa iska dalxiisaya, Wajaalaa mar tegay. Waa soo gaariga jagjagta iyo naxtintiya haddana kii afraad iga soo horday. Soo cunugii afraad saasuu iiga soo baxay, anigooba ka naxsan oo rafaaday oo silcay oo iga soo baxay. Maaho cunuga afaraad saasuu iiga soo baxay, laakiin cunugan afaraad waxba ma soo harin. Snaabka ma lasoo dhigi kara, dhiig dhiig iyo waxaas waayo mobiilka ku jira. Ilaahay amarkiis wax ma igu soo harin, toosuu usoo wada baxay cunugan. Alxamdulilah, ashkur rabbilcaalamiin. Kadib markaa imaaday waa la ii baaray. Waxaa la dhahay dilinkan badan oo yacni zaa'idka ma oo iska soo daba noqodka maxaa keeni karo? Dhakhtaraa la ii geeyo. Dilinkan meeshuu ka imaado waa inaa la ogaadaa. Dhiigga dhiciskaa la iiga baaray, ma qabo dilan. Waan ii wadaa sheekada. Dhiigga dhiciskaa la iiga baaray, ma qabo. Ninkeyga waa laga baaray, ma qabo. Labadeena wax dhiig dhicis qabo manuu jiro ilmaha dilinka. Marka waxaa la ogaaday Inaa burbiyo iiga soo baxday meesha makaanka gadaashiisa. Waa fahmi kartaa yaa haweenka fahmi karo, burbiyood waxa la dhahay aa iga soo baxeen. Burbiyoodka marka degdegay kusoo baxdaa iyada hadeertaan waaya, yacni jiradii hore, ilmihii hore iyo wixii iyo dilankii iyo markii laga soo tago, burburyood oo waxaa jirto dumarka degdeg oo soo baxaysaba hal bil hal bil way iska weynaanee. Qaliin hadaaba oo degdeg liyaa soo bixiya, qaliin waa lagu dhahaa. Midda normalka intay yartaa qofka kaniiniyaa loo qoraa, kaniiniyaalaa la siiyaa oo baabi'inayso, laakiin mar xadka ugu sareysay dhaaftay, yacni meel zaaid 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 meeshii waxay dhaaftay oo halista ahayd ee dhaaftay, oo yacni xanuun way ugu heysay, xanuun oo dhab iyo hadday ugu dilaacdo halisa. Gabadhan haddaana laga saarin oo qaliin deg deg lagu sameynin, halisii galay. Heerkan markay gaarto qaliin maahina xal kale oo gabadhan loo haayo ma lahan. Bes markaasas la ii dhahay qaliinkiyaa iska waxaa lii soo mariyay askaan labada dhinac ee iiga soo baxday oo labada min gadaashooda. Minkayga wuu fiican yahay, ma aha minka gadaashiisa meesha oo kaxaansiideynta iyo dhinaca meelaha waaye. Bes qaliinaa galay. Qaliinkan waxaan galay 2 bil iyo bar ka hor, wuu cusub yahay qaliinkeyga, ma fahanteen? Qaliinaa galay. Qaliinka markaa aan galay oo la ii qalay oo qaliinkii aa kasoo baxay, waxaa dhacday qaliinka markaa kasoo baxay, qofka qaliinka markuu kasoo baxo wuu shooshoogaa, moogtahay, xaalad kaluu ku jiraa. Cirbada oo suuxitaanka markuu ogaalkayga soo laabtay si kale si kale waxaa liiga horkeena weligiin mujadin. Qofka markuu qaliinka soo baxo ereyada qaar oo ka nixinaya ha dhihina, ka ilaaliya biliis, waa idin baraa, siiba hooyooyinka dhaafa. Marka qofka qaliin galo oo xaalad uu galo uu kasoo baxo, xaalad walbuu ku sugan yahay. Ereyada qaar oo la dhahay dee asi ku saabsan yihiin caafimaadkiisa xataa aayar markuu oo isbuuc jooga aayar ha loogu sheego. Soomaali Maxmed midaasaa kala talinaa. Anoo markaas qaliinka kasoo baxay oo dilankii markaa oo uu igu cusbaa, dilankii ilmo hor iiga sii dilmeen, waxaa iskee kulmay dilankii iyo buradii oo liiga shaayay iyo qaliinkii oo liigu sii sameeyey. Dhaawacaa ahaa, qalbigaan dhaawac ka ahaa. Haddana anoo qalbigii dhaawac ka ahaa liiga nixiyey markaa qaliinka kasoo baxay, waxaa maqlooyaa gabadhan deg deg cirbad waa inaa lagu duraa oo 3 bilood uur lagu qaadin, haddii kale xaalad halisay gashay, qaliinay gashay, hadday qaliinkan oo dhaawacan saan hadday uur ku yeelato halisay galee. Anigoo isku naxay oo uurkii iyo maxaa isku xiraadhay qaliinkan burada. Soo dhakhtarka waanadiisa inaa qaadatid waaye. Anigoo qaliinkii kasoo baxay oo naxsan ya oo cunugna markaas uu iga dilmay oo haddana lagu sii daray, halisay galee uur hadda haddii qaado. Waa isku naxay. Habeen walbo waxaa dhahay Allah hadda le haddaa fiicnaan qaliin haddaa lagu sameeyo oo qaliinka ka bogsoon laheyd, haddana oo dhaawac kaareysan lahaa, si wacan uur ma u qaadi lahayn miyaa? Halis waa maxaa lagu dhahay. Habeen walbo saamaa ku dhacay, habeen walbo anoo fikirsanaa seexinay. Habeen alkeena waa isku shoogaani, shoogaa i qaaday, waa shoogay. Markaan shoogay waxaa dhacday, maxaa la dhahayay, cirbada oo waxaa oo 3 bilood ah aa laygu dhuftay marka oo yacni waxaa la leeyahay gabadhan hadda ugxaanteeda zaaid u shaqeynay, qaliinay gashay, hadday uur qaada eerna galayso, uur hadda ma qaadi karta gabadhana, siino inay hesho waayaa la leeyahay, ay nasato. Cirbadiyaa sidii liigu soo siiyey oo 3 bilood ah. 3da bilood marka hadeer wax yara iiga dhiman, bishaan hadda soo bilanaysa bisaa iiga dhiman. Marka xagga uur qaadista cilad ma iga haysato. Qofka bili-aadanka wuu xanuunsan karaa, siiba haweenka xanuun walbaa lasoo darisaayo. Maxaa la hadda waxaas ujeedeen cirbada oo liisoo siiyey waa dhiig liiga qaadaya, waa baaritaanka hadeer. Marka waxaa waay horta xanuun kalena ma i haayo. Soomaali yee nixin, qaliin yar lee galay oo burbiyoodkaas ah.
Qaliinkaasna makaanka gadaashiis caloosha gudaheeda liiga qali maaho. Qof marka qaliin gale uur ma qaadi karo, ee inuu meesha eereysato waaye ee nasiino hesho. Cilada jirto waa un intaa. Cilad kale oo maanta aniga uur oo dhibaato iyo ii keenaysa iyo rafaad kale iyo ma jirto. Xag Ilaahina dhib kama qabo, yaa xag owlaadna dhib kama qabo. Alxamdulilah, intuu shalay i siiyey afartaa cunugoo iga soo saqiirtay oo iga soo laabatay, ifka calaf ma ku laheynaa dhihi karaa, because Ilaahay qofka ugu tiragala banaanka inuu biyo ku siiyo, biyo ka cabo, inta u qoran uu ku noolaana uu joogaa. Ma aho hadduu Ilaahay inuu ugu tiragalay hadiyadda inuu ku siiyo oo haddana ilad iskuma saaraayo, barbaleen iskuma saaraayo, because Ilaahay waxaan aaminsan yahay Ilaahay ubad hadduu siina.